Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad soo qortaan part 33 iyo Dilaaga Qarsoon. Insha Allah partigan sidiisii caadigaan ka dhigi doonaa. Partiga hore xoogaa wuu gaabdhaa. Faadimo, xaggaad maraysay? Yaa ugu soo horeyn ka wadaa?
Caawa waad isku dhex daadan tahay, Royal. Sugan eege.
Ha, maya dee inaan ku fasaxaan.
Nafisa.
Inaan Inaan dhaqso kuu fasaxaan rabo.
Nafisa qurux. Nasraa ku xigta. Hablahaygii baa isku xiga.
Inaan far Walaal, inaan dhaqso kuu fasaxaan ka fikiraya dee adigu qof
Thank you, hablahay. Mama, waa caadi, waa fiid, waa caadi.
Qof halkaas soor ka saaran yahay weligaa ma jaas ma ka dul ciyaar leh? Su-aal baan ku weydiiyey, ka jawaab.
Yaa jaas laga dul ciyaari lahaa?
May, waxaan kugu dhahay, ma taqaanaa?
Ee.
Weligaa horta ma soo cimraysataa? Xajka ma tagtaa?
May, insha Allah, laakiin waan tegi doonaa, Ilaahay waan ka rajeynaya.
Maasha Allah.
Laakiin maan tegi.
Ma Ilaahay xajkaa ku geeyo. Okay, Allah xajkaa ku geeyo. Nafiisa usoo horeysa, soo maaha?
Haa, Nafisa iyo Nasraa isku xiga. Nafisa usoo horeysa, Nafisa Bilan.
Anuu dad ma raacine. Nasre iyo Nafiisa inaan kugu qabsadan ka baqay maandhow.
Igu qabsan, hablaha hablo jilicsan maaha, oo iska kaa raacaya.
Uma ekaba, beentaa maaha. Okay guys, insha Allah partigan sidiisii uga sheekeyn doonaa. Partiga hore dee seedigan salaameynay, soo dhaweynay, xoogaa uu soo gaabnaa. I know, waa ogahay. Weliba saas waxay ahayd in Faadmo fasaxna sida caadiga ahayd, laakiin habeenkii intan haddii noo timaado, alxamdulilah. Yaa waqtigaas intaa leeg haddayna soo siisayba, alxamdulilah baan leenahay. Waana u mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad labadoodaba. Yaa marka guys, saa u ogaada, alxamdulilah dhaha idinkuna, thank you-na soo qora.
Ma wuxuu ii hoosgeliyey? Way talaay damaan maqlayna, ii sheega wuxuu ii hoosgeliyey. Idinkaa meesha ii joogay.
Waxba kuma odhan walaal, yaani
Wuxuu ii hoosgelinayaa, waan ogahay taas.
Walaal, yaani sukaan dirin.
Waan iska qabtaa.
Waxaa ma odhan.
Laakiin
Waxba ma odhan.
Waxbaad hoosgelisay, waa kuwa ii sheegaya tiimkayga.
Waa dad xun wey hadday wax kuu sheegayaan, aad bay u liitaan hadday wax kuu sheegaan.
Maaha, maaha, waa dad wanaagsan.
Wallahi waa dad xun hadday wax kuu sheegayaanba. Okay, sheekada waan sii daynaya guys, hal mar like saara please. Cumradan u soxo yidhi Cabdiraxmaan, ii soo ducanaya, noo soo duca walaalo. Okay, horaan ka bilaabaya maadaama kii hore gaabnaa, kan horaan ka bilaabaya guys, laakiin idinkuna light ku zaala. Waan yar kordhinaya partigan, waan ka aamusay, horaan u aamusayba. Inamari Faadimo.
Waayo Cabdiraxmaan, noo soo ducee walaalo, Allaha kaa aqbalo. Cabdulqaadirow, waxa uu halkaa ka soo galay oo qori wata waa Saalax. Waa samaankii Saalax ahaa ee adeerkay ahaa ee ummaddii Ilaahay oo dhan dhameeyey, ee ehelkaygii dhameeyey, ee faamilkaygii dhameeyey, aabahay dilay, ee aabahay dilay, hooyaday dartii u xidhxidhan tahay ayaa albaabka kasoo galay. Laba nin baa markaa ka dambeeya. Mid waa kii xalay ilmaha yar aan kasoo qaadanay ee waashimaankeygii oo isaga ey u ah, ey uu rabaystay isaga u ah.
Oo waashimaankii. Haye, ma qorigu sitaa markaa?
Qoryay sitaan, haa.
Allahu akbar. Haye.
Qoryay sitaan.
Xaydan u dhimanayaa.
Qoryay sitaan.
Ku soco.
Cabdilqaadirow, albaabkii ka soo galay, wuu soo socdaa, qorigiibuu saa u wataa sidii maaragtay qof ridaya oo diyaarsan. Xaydarow baan moodayaa inaan leeyahay, laakiin ma hadlayo.
Haye.
Halkaa kalarka kuleytiga ayuu intuu saa iisoo qabtay buu isoo jiiday. Jiidashadii uu i jiidanayay, anigu hadal baan isleeyahay qayli, laakiin markii horena shoog baa i haystay, shoog labaadna ma igu dhacay, maba hadlayo. Oo laysii wato albaabka layga sii saaraya ayaa ku yara walaalkaya dar Ilaahay aqalka uga soo baxay.
Haye.
Aqalka markuu dar Ilaahay uga soo baxay buu yiri, "Alla waa Saalax uu kaxaystaydii uu lahaa" ayaa Xaydar ka soo baxay. Markaa Xaydar baaskoolad buu wataa, baaskooladiisa ma dhigo.
Haye.
Cabdiqaadir oo baaskooladii isagoo gacanta ku sita ayuu soo qaatay. Baaskooladii ma ridi karayo, anigu ninkii sii jiidanaya gaadhigii igelinayaa, oo hadduu soo tuuro baaskooladaasi dee aniga iyo ninkaas ka doontay ku dhacaysa.
Waxaad tira Faadma, waxaad tiraa waxaad tiraahdaa Faadma, waxaad tiraahdaa gaadhiguu i gelinayaa, odhan gaadhiguu i saarayaa.
Dee gaadhiga qofku marka Gaariga marka qofka la gelinayo shirka inta saa loo furo, Qofkii baa la gelinaya gaarigii.
La saarayo ama uu saarayo. Waa gelinta ka daa, uu saaraya dheh. Waa si walaaban igu xidhan si Soomaaliga u saxno.
Hadda
Dad baa kaftan moodaya inaan hadallada u saxayo. Dad badan baa inagu xidhan Soomaaliga inuu saxno wey. Ku soco, gaarigu gelinaya ha odhan. Aduu garish ma tiidi, gaarigu i saaraya.
Maskaxdiisa kalaab baa ka dhex furan. Waayahay, taadaan kuu raacayaye, gaariga markuu igu xaraynayo oo uu intuu saa ii soo qaaday uu gaarigii furay oo gaarigii uu rabo inuu igu xereeyo, baa waxaa soo baxay qolka ka soo baxay Xaydar oo baastoolad gacanta ku wata.
Haye, xarayntaa ka daran. Ku soco.
Baastooladii ma soo ridi karo, baastooladu dee indhamale, maalay igu dhici, masaalax bay ku dhici, ma kuwii tuugada kale ku dhici, iyay ku dhici, Allahu aclam. Ma soo ridi karayo.
Haye. Haye.
Deetana waxa dhacday, wuxuu sameeyey gaarigii saa iigu tuuray, shirkii bay soo fuuleen, rasaas markaa baaskool wuxuu doonaya inuu gaariga taayirada ka toogto ayuu doonaya. Rasaas buu soo riday, ayagii rasaas bay rideen. Cabdulqaadirow, waxaan sii maqlayay aadii Xaydar ayaa sii maqlayay, laakiin Xaydar meelay kaga dhacday ma garanayo. Aadii Xaydar ayaa aniga shooggii haystay iga fujisay. Alla Xaydar baa dishay, alla xagee kaga dhacday, alla isagana ma dishay, alla ka keliya haddaan haystay weeye, isagiina ma ku darteen, ma raaciseen. Markaasaan waxaan bilaabay inaan hadleen qayliyo.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Cabdulqaadirow, taayiradii uu soo tooganayey, lawaanin tababarane, laba taayir ayuu toogtay oo banjarsan. Gaadhigii uu dhaqaaqi waayey, rasaas baa dhacday. Rasaastu markay dhacdo ciidan baa meesha soo gaadhaya dee oo boolis baa imanaya. Nimankii iqaada bay is yidhaahdeen, xoogaa way iqaadi kari waayeen. Meel markaan xaafadda saa uga yarshayso geeda aan marayno ayaa geed intay saa iigu dhex rideen, tiintiin geedka maaragtay tiintiinka ah ee qodxaha badan, intay saa iigu dhex tuureen bay iga yaaceen.
Haye.
Geedkii tiintiinkii baan ka soo dhex baxay, meel kasta qodax baa igaga jaban, jirkayga meel kasta qodax baa haysata, qodax baa daloolisay, dhiigu saasuu isugu darsamay. Laakiin qalbigayga waxaa ka sii yeedhaysa aad ii Xaydar. Niyadeyda waxaa ku sawiran Xaydar inuu dhintay, maanta aan agoon dhaba noqonayo, maanta aan madi noqonayo, maanta aan qof keliya noqonayo, maanta aan waayayo qofkii adduunka iigu qaalisanaa. Intii dambe oo dhan noloshayda garabka ka qaatay, qalbigayga hadda toos u qaatay, ilmahaygii soo badbaadiyey, faamilkayga ii soo badbaadiyey, wax kasta isagoo ii noqdo. Ma odhan karayo oo keliya taa qofaan jeclaaday. Walaal ma odhan karayo keliya kuma filna. Aabbo ma odhanayo keliya too kaalintii aabbo in ka badan buu ii qabtay. Hooyo ma odhan karayo kuma filna hooyo keliya inaan idhaahdo booskii hooyo ka badan buu ii qabtay. Garab buu ii noqday. Wuxuu noqday qof hooskaygoo kale ah, hooskaagu kaama hadhayo, meel kastoo ku daba soconaya. Wuxuu ii noqday qof garab buuxa i siiyey, iiga badbaadiyey anoo rabo reerkaygoo dhan maca hooyaday walaalahay waxyaguba inaan israacno. Noo ogolaaday oo caqli i siiyey inaan muddo ku sii noolaano anagoo si farsamaysan u dagaalamayna. Ilmahaygii aniga layga soo jaray ee aanan arag wiil iyo inan wuxuu yahay iisoo qaaday, iisoo badbaadiyey, i tusay waxa uu yahay ilmahayga iyo inaan laabta gashado.
Haye. Bismillah.
Waa qofkaa qofkan aadiisa sii maqlay. Markaan waxaan is leeyahay maanta toos agoon iyo rajo u noqotay iyo madi.
Allah waa xanuun wallaahi. Ilaahay qof kasta qofkuu jecel kama qaado. Qofkuu jecel qof waaye wax ayaa arrinkan oo kale garanaya. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waan kaxaynay, waan soo orday tintiinkii. Markaa saasaanan u dareemayn qodaxaha xanuunkooda. Qodaxdan igu jabaysto, kuwan jidhkayga ku jabaya xanuunkooda maan dareemayn. Kuwan saa iisii xaganaya jidhkayga qalaya maan dareemayn. Kuwa igu taagan ee igu markaan ka soo baxayay jidhkayga la soo go'ay maan dareemayn xanuunkeeda. Xanuunka aada ii Xaydar ayaa ka weynaa xanuunka dhaawacayga jidhkayga soo gaadhay. Tintiinkii baan ka soo baxay, dib baan u orday, gurigii baan tegey oo lagu dad badan joogaan. Lugaha ma qaadi karayo, laguhu waa meyd. Maxaa talow la kulmi doontaa? Maskaxdayda waxaa isku dhexaysataa uu dhintay iyo ma dhiman karo oo waxba kuma dhicin. Way ku dhacdo adigii aadiisa maqlay oo dhimay, maantaad agoonay rajo noqotay.
Jawaabta taa isiinaysa maskaxdayda waa cagsigii oo may, waxba kuma dhicin, Xaydar uu nool yahay. Maxaad u maleynaysaan idinku? Waan soo socday.
Allah ku badbaadiyo. Haye.
Waan soo socday, Cabdilqaadir, oo muddan xoogaa soo jiitamay, lugaha soo jiiday, lugaha soo jiiday, dadkii baan saa isaga leexiyey. Xaydaroo ay islaanay lugta halkaas lug bay kaga dhacday, bowdada halkaa intay kaga dhacday halkaa ka baxday, oo uu xoog u qayrinayo. Dee bowdadu aad bay u xanuun kulushahay, hilibkaa bowdada haddii xabadda ku dhacdo, oo islaanisaa shalmad ugu duuduubay.
Haye, dhiigbaxa loo dhintaa waa boodidii. Haye.
Ha. Cabdilqaadir oo aad buu u qaydinaya aniga markuu arkay buu igu yiri, "Naciima, makaa soo baxsatay? Ilaahay makaa soo badbaadiyey?" Waanu imi. Taxi baa markaa ay waceen oo xaafaddu ay ku maqnaayeen baa yimi. Tagsigii baan ku qaaday, dhakhtarkaan geeyey, dhakhtarkii weynaa baan geeyey. Cabdilqaadir oo dhakhtarkiibaa waxaa la geliyey qolka emergency-ga, waayo de meel halbowlo oo xun bay xabaddu kaga taalaa. Qolka emergency-ga la geliyey. Waxay ila tahay ilmahaygii ilaawey, hooyada iyo walaalahay ilaabay, xaafadayadii ilaabay, nimankii way soo weerari karaan, way ku noqon karaan, maskaxdayda kuma jirto. Haydar qolka ma ka soo bixi doonaa isagoo nool? Halkaas qolka la geliyay waa emergency-giyo waa khatare, ma ku tegi doonaa? Maxay kuu soo sheegi doonaan? Maxay kaaga reebeen aada la geshide? Waxaan ku dul gaardiyayaa qolkii emergency-ga hortiisna saa u gaardiyaya.
Haye.
Waxaan gaardiyey, waxaan gaardiyey, waxaan gaardiyey, waxaan halkii wareego, wax qalbigu sidii ii ololo. Waxa soo baxay dhakhtarkii. Waan soo orday. Dhakhtar iyo siduu yahay Xaydar? Ma nool yahay? Xabadii ma ka soo saarteen? Maxaa Xaydar ku dhacay? Markaasu wuxuu igu yidhi, "Madigaa waday?" Haa. Maxaad u tahay? Walaashiis baan ahay. Walaashiis baa tahay? Haa. Xaydar waxa weeyaan xabaddu meel xun bay kaga dhacday. Halbowley way halbowlaha way u dhawaatay inay jarto, laakiin may jarin. Dhiig badan baa ka baxay, xabad dhiiga jirkiisa kuma jiro, xaaladiisu aad bay u adag tahay, laakiin intii badnayd waa lagu guuleystay, xabadiina waa laga saaray, dhiigna hadda waa lagu shubaya.
Haye.
Markii hore hadalka ii waday aad baan u naxsanaa, laakiin markuu yiri hadda laakiin waa lagu guuleysto, wuu fiican yahay, neef ay soo gashay. Ma u geli karaa? May, hadda weli uma geli kartid.
Haye.
Waxay xilligaas ku soo beegnayd markaa xilligan xabadda ku dhacay 11-ka duhurnimo, waa xilliga qoraxdu ugu kulushahay, dhiigga qofka wadankii joogaana ama Africa meel kulul qofka jooga dhiiggiisu uu dhaqaaqsan yahay uu soconayo.
Haye.
Cabdilqaadirow, socotay, waxay sii maraysaa 5-tii galabnimo, ilaa hadda weli lagama soo saarin. Halkii baan wareegayaa. 6-dii galabnimo, 7-dii, 8-dii, 9-kii fiidnimo markay ahayd ayaa qolkii laga soo saaray emergency-ga
Haye.
oo la ogolaaday in qof lasoo dhigo waarka caadiga, sariirta caadiga ee bukaanka la seexiyo, lasoo seexiyo.
Haye guys, inantaa ducada dalbanaysa, please u duceeya. Qofka hadduu duca dalbado wax yar maaha, please u duceeya guys. Dadka ducada soo dalbanaya u duceeya. 40 qof oo meel isugu yimid oo qof u duceeya wax weyn baa loo qabtaa. Sorry inaan sheekada ka dhex galo, laakiin sheekada mararka qaar waxa ka muhiimsan inaan qofka u jawaabno oo u ducayno. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa lasoo saaray 9-kii fiidnimo. Markay inantaa muraadkeeda san walaalo.
Aamiin yaa rab.
Muraadkaaga sun Allaha ku siiyo. Markay ahayd 9-kii fiidnimo ayaa lasoo saaray qolkii, sariirtii lasoo saaray, laakiin Xaydar ma hadlayo, sidii qof hurdo oo kale weeyaan, indhuhu isku haya.
Haye.
Cabdilqaadirow, Xaydar waa la hadlay, reerkoodii baa yimi, faamilkiisii baa yimi. Ma odhan karayo anigu ii hiilinayay, ma odhan karayo aawaday bay igu dhaceen, ma odhan karayo Xaydar dee dadkan oo dhan baan ka xigayo, madaxiisaan fadhiisanayaayo, indhaha intuu soo kala qaadayaan eegayaayo, waqti baan la qaadanaya, waayo hooyadiis baa timi, habareertii baa timi, walaaladii baa yimi, faamilkiisii oo dhan baa yimi, sariirtiisi way soo buuxsantay.
Haye.
Dadkan isma naqaano oo Layma odhanayo waa gabadhii Xaydar saaxiibadii, ama waa Xaydar gabadhii ay isjeclaadeen, ama waa walaashii, ama waa gabadhii garabkii uu ahaa. Waxaas cidna ma odhanayso, cidna ima garanayso.
Haye.
Meelaan u maro Xaydar waayey, meelaan u fadhiisto waayey, faamilkiisi baa meeshii isku xidhay. Cabdilqaadir oo 10kii, 11kii maray ahayd ayaa waxaa siri ilmahaagii, gurigii iyo xaafadii, adiguna Xaydarna uma tegi kartid, madaxiisana ma qaban kartid, isaguna koomu ku jiraa, bal aad u soo noqotidi gurigii tag.
Haye.
Waa 11kii habeenimo, wax hub ama wato, cid wehela ilama socoto. Gurigii baan u socdaa. Gurigii wax ka siiyey, wax kusoo kordhay, wax ka tegay, wax la qaatay, wax joogay, waxaasoo dhan warmahayo.
Oo sidii umaad wicinba reerka xitaa mad raadinba amarkoodii?
Hagaan ka wici Xaydar sowkan emergencyga iga jireen, emergencyga horgaardinayay. Markii emergencyga uu kasoo baxay 9kii ay ahaydna, faamilkoodii waa meesha iska soo buxiyay. Saan isku lahaa, bal intay tegayaan, bal intay fogaanayaan, bal intay ka durkayaan, bal intaa jaanis yarad wejigiisa xitaa ku taabato helayso, balse 11kii habeenimay gaadhay.
Horta Xaydarkan inama weydiisay inuu xaasliyi inaan ahayn?
Ma weydin.
Waana jeclaataa.
Adduunka indhahayga haddii la yidhaahdo Xaydar u saar, haddii la yidhaahdo hadda Xaydar wadnihiisu dhaqdhaqaaquu joojiyo, wadna emergency ha loo saaro, anigu aan dhinta kaygaan saaraya. Xaydar haddii la yidhaahdo dhuuxaaga u shub oo adigu bilaa dhuux joog, dhuuxayga waan u shubaya. Xaydar haddii la yidhaahdo maskaxdii baa dhaqaaqda, maskaxdaadan ha lagu shubo, adigu waalo meelahaas ka fadhi, waan u bedelaya.
Waan ka hindhisay arrintaas.
Xaydar Naftayda ayuu ka qaalisan yahay, naftayda aniga igu jirta asagaa ka qaalisan.
Haye, ku soco.
Cabdiqaadirow, Xaydar meelaa ka fadhiista waaye. 11kii habeennimo gooray ahayd baan isbitaalkii ka baxay, lug baan kaga baxay. Waan socday, waa gaari marka xilligaa ma shaqaynayo, bas ma shaqaynayo, baabuurtii dadweynuhu way istaageen, tagsi ma shaqaynayo xilligaasoo iska hoyda, tagaasidii hoyde. Wadanku markaa uu soo xumaanayaayo, xaalad colaadeed baa lagu jiraayo, dadkii waa la isbaacsanayaayo, waa la iscaburinayaayo, kooxaa bilaabmayo, burburkiibaa xilligii burburku bilaabmayay weeyaan.
Haye.
Cabdilqaadir, waan socday, waan socday, waan socday, 12kii bay gaadhay, waa la baqayaayo, dadku cagtii go'day, cid dhaqaaqi mayso. Waan socday, haddaan xoogaa muddaa soconayay, marba meel iskasii fadhiistay. Markaan muddo socda waxaan israahdaa, alla talow Xaydar ma kacay mise wuu dhintay, ma ku noqotaa isbitaalkii?
Xaydar leyna carruurtaada u tag oo raggan ka aarso. Fariid maslaa way noqonaysaa sadigan sanbacadda noqday. Hablaha badankooda sheekooyinka u fiirsada, habluhu si u dadaalayaan beri nin baranaysaa, way ka fiishaysaa. Guys, like-tana waa ilowdeen. Ku soco.
Cabdilqaadir, markaasa waxaan isiraahdaa, alla Xaydar talow ma dhintay, ma ku noqotaa? Markaan israahdeen xaggaa u jalleeco Xaydar ayaan israahdaa haddana may, horta bal gurigii tag, ilmahaagii iyo hooyadaa iyo walaalaha, bal wax nool iyo wax dhintay iyo wax yaalay iyo wax la qaatay. Waan soo socdaa, 12kii dhacda, 12kii iyo barkii, 1dii markay ahayd ayaan xaafadayadii imi. Cabdilqaadir oo gurigeygii haddaan imi, albaabkii soo garaacay, albaabkii baan garaacay, cidina igama furin. Daaqad baan kasoo wareegay, daaqadii baan garaacay, cidina ma soo kicin oo igama furin. Daaqad yaroo meel yaroo dambe ku jirta. Waa 1dii bay habeenimay ku dhowdahay oo in yar baaba ka hadhay inay dhacdo. Islaan yaroo jaarkayga ah baan ku garaacay, islaantii baa iga furtay. Islaantii baa igu tiri, naa xagaad ka timi? Wiilkii ma noolaa, ma nool yahay? Markaasaan ku uri, garan maayo inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Kolley xaafadii isbitaalkii baan ka imi oo reerkoodii baa la joogo, saasuu ahaayo, la badbaadiyo, kasoo tegayo. Oo maxaa xilligaa ku waday? Waan soo lugay.
Haye.
Ma isbitaalkii baad kasoo lugaysay? Haa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Afni biri bay gashay. Naa maaragtay dad halkaa fadhiyay ma kusoo dhaaftay? Halkay fadhiyeen eedo? Halkaa niman baa fadhiyey caawo dhan oo xaafaddu isku wada tustay oo aada looga baqayay. Miyaadan niman halkaa fadhiyo soo arag?
Haye.
Markaasaan ku yiri, may, waxba maa soo arkine eedo, Ilaahay waxba imuu soo tusine. Xaafadayadii ka waranoo, ma joogaanoo reerkaygii ma joogaan?
Markaasay igu tiri, xaafadii ma caruurtiinii iyo hooyada walaalaha oo midhaa ma ogid? Markaasaan ku iri, maxaan ogahay? Waxay igu tiri, saaka mar ma tagteen? 11-kii ma ahayd oo 12-kii ma ku socota? Halkaa ma ka baxdeen oo gaariga ma ku qaaday? Ma 2 saacadood ba idinka dambeeyeen mise 2 saacadood iyo badh? Gaari baa u yimi oo gaarigii baa lagu guray reerkii oo dhan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Bal intii ninka daba wareegaysa ka warama, reerkii, hooyadeedii, ciyaalkeedii, maxaad faa'iida hadda marka ku soco?
Cabdilqaadirow, naxdin wadnihiibaa hoos ii degay. Yaa kaxaystay? Eedda xaggay aadeen? Eedda gaarigu xagguu u dhaqaaqay? Eedda xaggee loola kacay? Eedda markaasay ugu tiri, garan maayeen, nin baa u yimi, nin baa u yimi, ninkaasaana kaxeeyey caruurtii reerkii kaxeeyey. Ilmahaygii mala socday? Haa, ilmahaygii walaashaabaa saa dhabta ugu sido, walaasha ayaa kaxaysay ilmahaagina kaxaysay, caruurtii iyo hooyadaayoo silsiladii ku xidhan iyo wixiiba gaarigaa lagu guray maxaa laabtoodii. Ninku suu eeka makii maanta Saalaxa may arag islaantu, makii maanta eeda xabadaha riday eeda maan arag, eeda suu eeka, eeda ma Saalax bay lahaayeen, eeda makee ma Sikariyay lahaayeen, eeda ma kan kalay lahaayeen, ma garanaya bay tiri. Eeda magac may lahayn, laakiin nin sidaa u eego, sidaa u eego, sidaa u eego buu ahaayo, ninkaasaa kaxaystay. Oo dee caruurtu iyo reerku caadi bay ula socdeenoo dad cabsanaya may u eekayn. Marka anigu faamilkiinaan moodayay ee waagu markuu beryo bal faamilkiina u tago soo weydii, meel la geeyey garan maayo.
Haya.
Cabdiqaadir oo cirkii dhulkii baa igu yaraaday, meelaan tagaan garan waayey. Habeenkii islaantiibaa tiri, iska soo jiibso, xilligan waa xilli dambe, yaan lagu diline. Islaantii qol yar bay isiisay, qolkii baan jiibsaday. Miyaan jiibsan karayaa? Laba werwer baa igu furan. Xaafadaydii, ilmahaygii yaraaye inta aan la-aaye soo helay, hooyaday, caruurtayadii meel aan ku sheego garan maayo. Xaydarkaygii, caawiyahaygii, garabkaygii i caawinayayna sariir buu saaran yahay. Keli baan soo istaagay, xagganaan u jeestaa, waxaan israadaa seexo, qalbigaasaa ii ololaya, caloosha ay xanuunaysa, indhaha ilmaa ka socota, murugo adduun oo dhan baa igu soo xaadirtay. Intaan noolaa murugaba murugay ka darnayd, kurba kurba ka darnayd, kurbadan kurba ka daran imay soo marin baan maanta leeyahay. Qofka maalintaa waxa haystaa ugu daran.
Been maaha. Haya.
Cabdulqaadir oo seexan kari waayey, waan soo kacay, qolkii islaantu isiisay baan albaabkii iska furay, kabihii baan gacanta ku qaatay, albaabkii weynaa baan iska furay. Waa 2dii habeennimo, cidi dhaqaaqi mayso, cidi socon mayso. Cadow baan leeyaho, ilkaha iyo cidyahaba in layga siibayaan ogay haddaan cadowgaygii u galo. Dhakhtarkii ma tegi karo haddaan islaado dhakhtarkii ku noqon, intaan sii socdaa waagu beryayaa. Albaabkan ka soo baxay, go-aan waxaan ku gaadhay inaan dhinto ama noolaado, caruurtayadii, hooyaday, reerkaygii raadiyo. Kabihii baan gacanta kusoo qaatay, islaantu si aan sanqadha ii maqlin. Albaabkii horaan ka baxay, aayar baan u xidhay. Xoogaa markaan ka socday baan kabihii xidhay, waan dhaqaaqay, hortaa bannaan baan u dhaqaaqay. Saan usii socday, usii socday, meel kale maan aadina, gurigii Saalax baan aaday. Dareyskii ma wato, baaskoolad ma wato, qori ma wato, keligii baan ahay. Cabdilqaadir oo albaabkii baan garaacay, waa layga furay.
Ma gurigii Saalax baad tagtaa?
Saddexdii Habeenimo. Gurigii Saalax baan tegey, albaabkiiba waa 3dii habeenimo. Intaan islaanta gurigeeda soo saacad ila gaadiid ma jiro, lugahayga ii gaadiida. Habeenka caawa socod baan ku dhamaystay cimrigayga. Saan usii socday baan gurigii Saalax tegey, albaabkii baan garaacay, albaabkii waxa iga furay Royalo iyo 34 iyo habeen dambe iyo sheekada intii ugu adkay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Kow walla iyo bila iyo tale, sheekada bes waay wadha waa halkii ugu adkeyd bay gashay, maadaamay Saalax u tagtayba. Saalax maxaa kuu gey? Caawa Muusa la jooga, mayguma qaadan karo, mayguma qaadan karaya, waa aamusay. Faadma, su-aal baan ku weydiinaya, maasha Allah.
Jawaab.
Horta walaa Allah ha ku sharfo, thank you intaa waqtiga noo soo heshay. Adig iyo Muusena waxaan idiin baryaynaa inaad caawa iyo habeenada Kalaba iyo habeeno kalaba nolosha aad wada waartaan, aad wada joogtaan, aad isku waartaan. Waqti noo qabo, laakiin adiga Muuse habeen dambe miya waraysiida ka qaadaynaa? Habeen kusii xiga miya? Waqti noo qabo, su-aalaan soo qoranaya, wax badan baa laydinka faa'iidaya. Adiga Muuse waqti noo qabo.
Cabdiqaadir oo horta hadda ilama joogo, qolkale ku jiraa, taleefonku ka hadlaya, laakiin Muuse maaha dadka jecel inay hadlaan, miidiyaha ka hadlaan.
Okay. Muuse maaha dadka
Hadalku uu iskaga dhex qasmaa. Marka waan kasoo dhaadhicinaya, waan la hadlay halkii wax la iskaga saxiixi jiray magala ayaan caawa kaga soo saxiixi doonaa, anaa kuusoo sheegi doonaa.
Caaway
Laakiin su-aalaha ha soo badin, okay?
Okay, caaway kasoo saxeexaysaa maadaama oo hadalka badan uu ku khalkhalo.
Qoral.
Okay, habeen dambe waan qoray, hadduu ilaahaa kasoo saxeex. Haddaad laakiin soo saxeexi weydo, taa macnaheedu wax kalan u qaadanayna, iyadoo laftirkeeda faji kala ah. Okay, habeen dambe waan wareysan doonaa markay Faadima sheekayso. Sheekada ka hor barnaamij ilaa 30 daqiiqa u samayn doonaa hadduu ilaah idhaahdo. Soo dheereeyaan idi dhaafin. Muuse iyo habeen dambe labadooda kamaradan soo fadhiisiin doonaa. Habeen dambe kamarada toos uga daawan doontaan.
Billahi min ashaytaan.
Eeg, kamarada habeen dambe toos baad uga daawan doontaan insha Allah. Yaanu ku dhaafin marka waa idiin sheegay.
Anaa kuusoo sheegi doona habeen dambe mise habeenka kusii xigay. Idinku iska soo diyaar garooba.
Idinku soo diyaargarooba, laakiin waa habeen dambe kolley. Anu saasaan fahmay, waan idiin sheegay. Habeen wanaagsan guys, Allah ha idin sharfo inta usoo ducaysay reerka. Alxamdulilah, wax habaare maana arkin, wax ka cadhooday maana arkin. Allah ha idin sharfo. Good night guys, oo idin jeclahay Karmo iyo asxaabtiina dhammaanteen. Guys, intii caawa dhan ila joogtay, Rabbi subxaana wa taala ha idin sharfo. Bye bye, waa inoo habeen dambe.